Ma lagu kala duwan yahay mase waa laga wada sameeya?
Aada umahadsan tahay. Laba qofood oo isla dhalatay, guri isla joogto, iyo laba qofood oo isla wada nool ayaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin skin careka isticmaalayaan. Midka basic aan ka hadlaa, basica waxay ku xiran tahay nooca skinka aad tahay, laakiin needska markii la dhaho totally waa lagu kala duwan yahay. Adinkoo wada oil ah ayaa kala duwanaan kartiin. Waxaa laga yaabaa adiga in loo tixgelin dhakhtarka uu ku siinayo pigmentation wejigaada ku jiro, qofkan in tixgelin la siinayo wejigiisa casaan ama gaduud oo yeelanayo in laga manage gareeyo, midka kalena laga sameeyo aging ama da laga sameeyo. Marka needska waa lagu kala duwan yahay nooc walbo maqaarka aa leedahay, laakiin marka basic laga hadlaayo waxaa lagu kala duwanaanayaa nooca maqaarka aad tahay. So marka dadka waa kula taliyaa different.
Aada iyo aad. Yani walaashay baa soo gadatay, waa la isticmaalaya maha?
Maya.
Productska skin careka way fara badan yihiin. Ma jiraan saddex waxyaabood ama waxyaalo yaryar oona dhihi lahayd, nagula talin lahayd, yani haddaa kuwa kale laga gaarin, kuwaas xoogga saar?
Wallahi adaa umahadsan tahay. Waa tii su-aasha hore soo gelaysaa. Ani ma rabo inaan companina sheego, shaksina sheego, laakiin waxaa muhiim ah saddexda shay oo u baahan tahay: wajidhaq kugu haboon, moisturizer kugu haboon iyo kareemka qoraxda. Saddexdaa shay haddaa heshid waa kaga maarmi kartaa waxaa kaloo dhan basic ah. Haddii needs aa u baahan tahay, must waaye ama waajiba kugu noqonaya inaad dhakhtar aqoon durugsan uleh la kulanto si oo baahidaada iyo skin carekaaga oo xiriirka dhexaysiiyo ama isku soo dhaweeyo.